Soo yaaca walaalayaal, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Abujaahidkii weynaa, inaad soo yaacdaan waa muhim, waa muhiim inaad soo yaacdaan, ka soo qayb gashaan idaacadda warka bisil idiin sidaa. Siyaasaddu baa la yidhi dan joogto ah bay leedahay ee saaxiib joogto ah ma leh. Soo yaaca walaalayaal, hadalla waa runkamaraysti. Soo yaaca walaalayaal. Mid baa ii soo qoray: "Fool xumida, miyaad i guursan lahayd inaad argaali? Ma inaan ku guursadaa doonaysa? Iska soo diyaargarow, waa heshiinaynaa, kariim baan marsanayaa, waan caddaanayaa. Iska soo diyaargarow." Please, lambar 1 waa inaad share-ta ku bilowdaa. Lambar 2 waa inaad like garaysaa clip-ka. Lambar 3 waa inaad idaacadda follow garaysaa. Soo yaaca walaalayaal, xaqiiqooyin badan baan isdul taagayaa. Intaan idin sugayuunbaa warku idinka maqan yahay. Waxyaabo badan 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 baan isdul taagi doonaa, idinkuna raagi maayo. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo boqolkiinaa dhowdhowi badhanka share-ta ku booba. Waan kaa qaaday Sharma Arke, waan kaa qaaday inaad gaali salaanta Sharma Arke mideeye. Soo dhawow inaad saaxiibi ku qaaliya Cabdicasiis Haliyey, soo dhawow inaadeer, aad baan kuula socdaa ninkaagaana. Lambar 1 idaacadda follow garee, lambar 2 share garee, lambar 3 like-ta ku qabo. Intuba waa bilaash, intuba waa bilaash. Soo dhowaada walaalayaal. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waa Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisii. Aqoon-yahan Yoonis Xasan Cabdi Khayre, soo dhawow inaad ergacaliya, inaad ergu qaaliya, soo dhawow. Waa mujaahidkii mujaahidku dhalay ama Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yaray. Idaacadda horta intiinaa ku jirtaa share gareeya. War idaacadda share gareeya oo idaacadda like-ta hala dhaafina. Waxaanu aragnay clip-adiioo views-na cirkaa maraya, wax like-gana aan haysan. War like-ta iyada ma shirkadda Facebook baa qaadata? Soo dhowaada dhammaantiin. Ninka idin hor fadhiyaa waa mujaahidkii. Qodobka ugu horreeyaan ku bilaabaya, qodobo badan oo xasaasi oo ay yaabi doontaan baan isdul taagayaa ama aad idinka qoslin doona oo socda. Qodobka ugu horreeyaan ka hadlaya waxa weeye, walaalayaal, habeen dhaweyto ayaan gabdho TV-yada soo fadhfadhiista had iyo gooroo laynoo soo fadhfadhiisiiyo ayaan ka hadlay habeen dhaweydo. Waa ku yara rabta anna idaacaddaydu. Soo dhawow Biixiyow, Biixi Askarow. Idaacaddaydu dumarka ma caydo. Intaasoo baan miidiya joogay, weli lama aragano qof dumara caayaya, waayo waxaan ahay nin helaya halkay bahashuba taalloo af Soomaalina ilaa waa haybadaha Ilaahay bixiye ee halkan ka darsanaya. Sidaa daraaddeed Maxamuud Mursal Maxamuud, soo dhawow abtiyo. Dabeedna sidaa daraaddeed islaamo ayaan yara magay TV-yada had iyo goor lasoo fadhiisiiyo, iyagoo reer aan ogahay hanuunin ku wada oo aan ogahay la dagaal gelinayo, TV-yada laynoo soo fadhiisiiyo, haddana beriiskooda si dadban u difaacanaya oo dhammaantood ciidanka militariga qoran, shan shan mushaharna qaato oo mushaharkoodan difaacanaya, TV-yada laynoo soo fadhfadhiisiiyo. Xitaa waxaa arkay islaan yaroo TV-ga bahalkii ka dhammaan laa beryahan oo TV-ga la idhaahdo Horyaalo, xitaa boqorka la yidhi soocay. Anigu sidaa daraaddeed, soo dhawo Bintu Caarsha inaad argacli. Warbadhanka share-ta ku booba, bilaa caleeg, miduu ku socda iyo midaanu ku socon. Waxaan arkayay markaa habeen dhaweyd baan islaamaha is yara dul taagay. Dabeedna waxay soo garaacay, waxaa loo arkay arrintaydii inaan dumarkan reer ahaan u haysto oo beesha sharafta iyo karaamada mudane Habarawal ahaan aan u maagayo. Sidaa daraaddeed ilaa 15 nin oo beesha Habarawalaba ay soo garaacay. Anna marka qofku luuqa igu yimaado si gaara baanu ixtiraamaa, waa dhaqan aan leeyahay. Qof kastoo ila soo hadlay waa garanayaa, waayo anigu gunnimada ma aqaan. Qofkii inaan luuqayga kaga aarsado aad baanu neceba. 15-kii qof ila soo hadlay waxaa laygu yidhi xitaa qaadba qaar baa codkaagii duubay. Anna isku af baan kula hadlay dhammaantooda. Waxaan ku uhi: "Waryahay, dumar maan caayi jirin. Haddii cay layga tirsaday dumar, inaan arrintaa xaal ka bixiyo waa sax, haddii waxba layga tirsaday dumarkaa." Sidaa daraaddeed qaar baa laygu yidhi codkaagii bay duubeen, walba meelahaasay wareejinayeen. Waxaan ku idhi: "Dee wax siri miyay ku jireen?" "Maya," baa laygu yidhi, si gobonnimo laad u hadashay. Dee waa war dhammaaday baan ku idhi, haddaalaane maxaa idinka galay? Qofkuna hadduu miidiya ku wareejiyo, share out buu kuu samaynaya. Adigu fadhiga ha uga kicin, adigu fadhiga. Soo dhawow Fadxi, Fadxi Maxamed.
Farxaan Dalmar, war dhammaantiin soo dhowaada. Salaantana idinlama wada gaadhe, Allaha idin karaameeyo. Idaacadda inaga fogeeya. Lambarkow, idaacadda follow garee oo share garee oo like-ta ha ka ilaawi. Intaa halkaasaan ku dhawaaf ku dhaafaya. Waxaan leeyahay, wareedhaa, dadka ay soo garaacaya, kuwa codka duubee la sheegayo, waxaan leeyahay horta waxaad noo caddayseen wanaagga inaad ku duridaan, inaad ku duraydaan baad noo sheegtay. Waxaad kaloo noo sheegtay inaannu karbaashka labanlaabno. Waxaad kaloo noo sheegtay calaashaan waa dad 30kii sane u dambeeyey xaaraan guranaya iyo cashuur yagu aanay lahayn, iyagu reerkay doonaan ciidan ahaan u adeegsada, iyagu cashuurta gobolkay doonaan hoos geysta, dabeedna sidan u adeegta, gobolkii doonaa hadho, iyagu sidan u shaqaysta 30kii sannadood, iyagu ciidanka ahaa mushaharka iska guranaya iyagoo xaafadahooda jooga, dabeedna wanaagguba aanu solaynin. Ninkaygii wanaagga ku helay yidhi, war hablaha xaal baan ka bixinaya, waa qalad, waa qalad. Codad baa lai soo dirayay, xitaa markii aanan moobilkaba qabanno cod lagu hadlayo, markaan qabtee dhigayna wax kale lagu hadlaayo. Eeg hadda, markaan ka tegayna luuqad buu qofkii ku hadlayaa, markaan intaanan ka qabaninna luuqad buu ku hadlaya. Aniga shaqadayda maaha. Muhiimaddu aniga waxa weeye qofkii markuu ii yimi inaan si gobonnimo leh u soo dhaweeyo, ilaa nin ragna yaqaan rabbina yaqaan baan ahay oo badheedhahoo miidiya fadhiye. Dadkaa waxaa ka mid a mid isqarin jiray oo 10 qof daawato oo talo magaciisii muxuu ahaa, 10 qof baa daawata oo meelaha miidiya mugdi soo fadhiisan jiray oo sawirkiisa ninkii ugu dambeeye keenay baan ahaa. 15-kaa qof ee Habar Awal ila soo hadlay isku si baan ula hadlay. Haddana waxa laygu yidhi qaad baa codadkaagii duubay. Waxaan leeyahay, waryaadhaheen, wanaaggii idin mari waa, xumaantiibaa idin maraysa. Waxaad tihiin dad 15-kii 30kii sane u dambeeyey cashuurta ummaddaa cunayey, xaaraantaa lagu wada koriyey, xagga dambe iyo xagga hore baxday, aan caqli ku jirin, dabeedna wanaaggii u arkaaya xumaan. Laakiin maxay idinku taallaa sawnigan soo fadhiya ee badheedhsan ee idinkaga dambeeya? Weliba aniga beesha Habar Awale sharafta iyo karaamada mudani sharaf bay iga mudan tahay, laakiin waan aqaanaa sida loo karbaasho dad aan ogahay oo jilicsan. Haddaanan idin lisin, been baan idiin sheegay. Soo dhowaada walaalayaal, war iga share gareeya. Taa halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay, qodobadaydaan ku soconayaa. Waxaan isdul taagayaa hadalkii Jaamac Shabeel, mujaahidkaa mujaahidku dhalay. Aniga warkiisa kale ima quseeyo. Qodobkiisii ahaa xuduudka mahooyadiin baa leh ayaan isdul taagayaa. Wixii kaluu yidhi shalay waa laga jawaabo, aniga shaqadayda muhiimi ma aha inaan Jaamac Shabeel si kale ugu jawaaba. Qodobkaa waan isdul taagi doonaa. Qodob kale waan isdul taagayaayo, waxaan isdul taagayaa heegiisamkii lahaa Habar Jeclay waannu idiin soo gurmanaynaa ee dagaalka ku karkarinayey ama dagaalka u qalqaalinayey, oo warkoodii ay inoogu dambaysay maantay lahaayeen waran futada nagaga yaallaa naga jarteen. Dhaydkii baa inoogu dambaysay. Haddaa beentay moodayseen maalinta ay Habar Jecloy waan kaa qaaday. Maxamed Ibnu Cabdi, soo dhawow saaxiib qali. Habar Jeclo waxaan leeyahay, macnuu maaha inaan dad khaasoo taakuro idiin ammaagayo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, 100 jeer waxaan idinku yidhi, wardegaankiina colaad iyo nabad ba idinkaa u go'aamin karaa, laakiin hal mid iska ilaaliya: inuu idiin go'aamiyo nin Gabiilay jooga oo aan dagaal waxba ka aqoon, oo aanay rag bay sarag, oo 30-ka sane u dambeeyey cashuurta kaa guranayey, oo reer Somaliland qaybna ciidan ahaan u adeegsanaya, qaybna intii kale u adeegsanaya, qaybba nooc ula dhaqmayo, marba profile-ka sawiru yaallo. Iska ilaaliya inuu idiin go'aamiyo. Mubaarig Haariye, soo dhawow inaadir. Caawa dhammaantiin saf baan idiin marayaaba. War bahalka iga share gareeya, bahalka idaacadda iga fogeeya. Ilmada rayaal midna waa idiin sheegaya. Horta miidiyaha waan ka safaynayaa Heeganaas Dheer, waa ballan. Heeganaas Dheer waan ka safaynayaa. Bal idinku habeenkan daqiiq ka dhigo miidiyaha sidaa u eega, edaab bay yeeshaanoo madowyaday sidaa u soo galaan. Ilaah waa i baray sida loo karbaashay gafuurka maraqa loogaga shubo. Haddaba maxaan idinka rabaa? Idaacadda inaad guri kasta ugu gelisaan, inaad daaqad kasta uga tuurtaan, inaad idinku xaasidnimo ka madhnaataan. Iska ururiya dadkiinna maanta taageeraha iyo ana. Waxaan idiin ballanqaadayaa idaacaddu inay idin baritaarto mooye inaanay weligiin dib idinku soo jeesan, waayo dad baa weli lagu leeyay beleg berigii hore siduu idinla hadli jiray baleg idaacad. War siyaasaddu maalinba meel bay taagantahay. Maanta dantayadu afhayeenkaa dhallinyarada Cali Siciid, soo dhawow inaad argacliyo Farxaan Haybe, soo dhawow. Waxaan leeyahay ha ka shakiyina idaacadda. Idaacaddani waa sidaa ay ugu jeesatay. Haddaba waxaan leeyahay, Habar Jecle waxaan u sheegayaa, macnuu maaha inaan dad idiin adeegaya idinka didinayo. Habar Jeclay, degaankiinna colaad iyo nabadkaa u go'aaminaysaan idinku yeesha. Qodobkaa waa dardaaran, halkaasaan idiin dhigayaa. Laakiin iska ilaaliya in nin 30kii sane u dambeeyey cashuurta ummadda guranayo, mid walba gobol meel iyo garoon iyo meel hoos geystay oo aynu adeegayaalu ahayn, inuu maantana ciidan ahaan kuu isticmaalo. Habar Jeclay, 94kii ciidan baynu ahayn baan odhan karaa markaynu Garxajis innagoo indhala iska gallay. Sabab maynuula dagaalamay? Qaybteennii la dagaalantay iima sheegi kartaan sababaynuula dagaalanay. Waxay ku odhanayaan hebel baa lacag loo soo dhiibo, wuxuu yidhi saacada albaabka xidha. Oo markaa adigu ma riyaad ahay, ma xoolaad ahay, ma dameer baad ahay? See walaalka lay odhan karaa hebel baa lacag soo qaatae aynu dabeedna albaabada xidhanna, hebel baa la weerarayaa? See lay odhan karaa? Soo dhowaada. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, 94kii ciidan baynu ahayn baa la odhan karaa, maantana in ciidan ahaan laynoo adeegsadaa la odhan karaa. Baroortuna orgaca ka weyn. Laba tuulo waa laynaga gubay, laakiin labada tuulo intaan la waxyeelayn, bal u fiirsada waxay kooxdan yada ay samaynaysay. Annagu waa taageersanahay, annagu kakaca kakaca. Waxa kaloo dib u eegtaan bal markii Siilaanyo fadhiyey kooxdani siday u hadli jirtay. Odayga daamanka birta a leh ama garaa'idka a leh ee lahaa waran baa dabada layga jara, siduu u hadli jiray bal oradoo soo eeg. Macnuhu maaha inaan caayayo reer, wallaahi bay iga tahay. Dahabshiil ha dhigan, waxa laynagu dilayaa waa waxeennii. Bal yaa dilayey? Bal yaa cunayey? Hadduu kaco ma fadhiisto. Madasha wadatashiga, war dee dalkii halkee lagu wadaa? Sagaal oday oo aan TV-ga ka dhaqaaqay wixii miyaa dib u aragtay? No, waxani waa wax idii samaysatay, iyadu u haysato inay dadka ka fiican tahay, iyadu u haysato inaad adigu daayeer tahay, iyadu u haysato inaad adigu sac tahay, iyadu noocan kuula hadlaysa. Soo dhowaada. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, odaygaa daamanka bira leh ee aad dowladda dhigaha ka raran balaase ugu dhiibteen, ee Suldaan Xasan isagoo sharaf iyo karaamo iga mudan lambarkow dowladdii weydiiya dhigaha ka rarnayd tee origa sheergaraya saddexdiinna 150kiinaa dhowdhow. Dee maxaa eeganaysaan? Idaacaddana leegta raaciya. Dowladdii dhigaha ka rarnaydaa balaase ugu dhiibteen horta weydiiya. Dowladdii ma wado, maantana in dhiiggiinna la isticmaalaa la wadaa. Hadduu 30 qabaal oo saanadooda u dhammaystiran iyo raggooda idiin keeno, waa Xasan, waa odayga daamanka bira leh, waa Xasani ee adeerkay. Hadduu idiin keeno 30 gaadhi oo tignika ah oo qalabaysan, waryaa dashiishaa u yaraa maalintii Hiil Harti, dashiishaa u yaraayo. Markaan Harti weydiiyo waxay dhahan wallaahi toddoba qabaal bay noo keenan oo dhammaystiran. Dashiishay toddoba maxaya? 15. Isna beelweynta sharafteelu ka soo jeedo waad garanaysaa tijaar ahaan iyo fara ahaan. Hadday iskiin garab taagayaan, ha idiin keenaan. Waa Suldaan Xasan, odayga daamanka garaa'ide leh, ha idiin keenaan, ha idiin keenaan 30 tignika. Yaree, yaree, waryaa yaree. 500 baa laga rabay, laakiin yaree 30 tignika ayay nimadooda iyo qalabkooda ha idiin keeno. Laakiin reer Berberaw, reer Berbere, aniga qorigayga waa soo dhowaystay. Maalintii horena waan ogaa, maantana waan ogahay. Qanaaya waa ilmo yaxaas, waa ilmo meel looma socoto. Adaa ciidan ahaan lagu adeegsanayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu biitaayo kugu kordhinayn, biitaayo inaanu kugu kordhinayn. Qaran baad u dhiibtay dhigaha ka raran, codkii baad siisay, dowladda lacagteedii baad ku maalgelisay, isagoo qaawan buu yimi, wuu fadhiistay. Maantana inaad askar u noqotuu rabaa. Baroortuna orgaca ka weyn, arrintu labada tuulo ka weyn, ka weyn. Cidda ugu badan ee 100% lagugu garaacayaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Waddani ma yihii, waa reerkaa Garxajis la yidhaahdo iyo waxaanay doonayaan iyo doorashadooda weyi. Waryaa, waxaa la samaystay dhadhaameel soo qaatay oo guddida Garxajis nabadii ay tidhi Habar Jeclo waanu la aqbalay aflagaadaysa, oo qaybi adiga kula qabiil tahay, oo dhaameel sacbada loo soo saaray oo qashina oo inagu badan Habar Jeclay maanta. War waxaan idiin sheegayaa, beelweyntaa sharafta iyo karaamada leh Habar Awal, horta halkan waan ka salaamayaa. Macnuhu maaha inaan idinka idin maagayo ama idin caayayo. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad tihiin hiil Habar Jeclo garab taagan, 100 tignika ayay nimadooda laydinka rabaa qalabaysan. Yaree Intaasaa laydinka rabaa. Hadday ku fillaan weydo goobta, sow dagaal ma rabtid in la galo? Lamberkow, tignikadaada soo tub oo ha laga arko iyagoo saa u qaylinayo, raggii iyo hubkii iyo wixiiba diyaarsan yihiin oo saaran. Laba, waa inaad walaalkeen Garxajiisoo Daaroodka dagaalkooda yaqaana inoo wadaa. Lamberkow. Saddex, degaan baa Daarood la wadaagtaaye, oro dagaalka ka bilow. Laakiin ilmada kale, anigu ma daayeer baanahay? Ina ayaanahay, ina ayaa war ina ayaanahay anigu kumaana. Waran baa naga jarteen dabada naga, maxaa warankaaga iyo dabadaada naga galay? Orod dee, dagaal baa dabada ka riixaysaa. In Habar Jecla dagaal qaadaad rabtaa, sow maaha? Oo aad ciidan ahaan noo xukunto oo adigu aadna adeegsato, sow maaha? Oo aad fashilkii Gooja haddii ciidankaad ka soo carartay aad nagaga dhuumato, sow maaha? Orodoo raggaaga iyo tignikadaada iyo reerkaaga dhammaantood soo tub degaanka aad doonaysa in dagaal laga galo, soo tub. Oohinta kale shaqadayada maaha, shaqadayada maaha. Taa halkaasaan dhigayaa. Habar Jecle waxaan leeyahay, dagaal iyo nabadba idinku go'aansada. Ummaddaa Ilaahay ha idin walaaleeyo. Deris baa tihiin, inan iyo abtigii baa tihiin, ka galbeed guntii jooga waxba isuma tihidin. Beri baa oday idin wada dhalay baa la yidhi. Waar deriskaaga ixtiraan oo ka baydh oo wixii hore ku seege. Nin habari dhashay halma seegi waaye baa layidhi, ee maanta yaanay ku seegin. Ilmada kale qubanaysa shaqadeenna ma aha. Waryaa, wuxuu u arkaa inuu kaa fiican yahay, wuxuu u arkaa inaad daayeer tahay, wuxuu u arkaa inaad sac tahay oo igu walla ah ayuu u arkaa. Waa yahay, taa halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, beeshaa sharafta iyo karaamada mudane odaygaa Suldaan Xasan hogaamiyo ee aanu dowladda dhigaha ka raran u dhiibnay, war reerkaa dowladdii ha la weydiiyo, war reerkaa ciidankii ha la weydiiyo, war reerkaa hubkii ha la weydiiyo. Waxay ku leeyihiin dalka cadowbaayo soo duulayo. Cadow aan ka fadhiyo ahayn igu wallaahi 90% ma jiro, ma jiro. Yaan lagu waalin. Waryaa, 22-kii qodobe Cali Khaliif buu ka baxay, miyaanu cadow ahayn? Ina Jabuutaawuu qaadkiisa ku qabsaday, miyaanu cadow ahayn? Dadkii Laascaanood lagu leynayo waxba ka qaban waayey, miyaanu cadow ahayn? Markii dambe idhahaan wardee nala xisaabtan buu iswaalayba, miyaanu cadow ahayn? Maxay tahay cadowga kale ee laguu tilmaamayaa? Miyaanad markaa miyaanad daayeer dhaafin oo gorile ahayn? Miyaanu isagu kuu caqli ahayn? Miyaanay sidanay u fekerayaan dadka kale inay cawaan yihiin miyaanay sax ahayn? War miyaanay sax ahayn? Waxaan idiin sheegayaa, 100% dagaalka Laascaanood isagaa bilaabay. Dhammaan sababuhu ku bilaabmay haddaad eegtana isagaa wati. Shaqadayada maaha ilmayaxaasta kale iyo inaad maanta reerka iyaga ciidan ahaan u adeegsato. Aad iyo aad baad Maxamed Ibnu Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad ma soo socdaan, ma soo socdaan, ha sugin, ha sugin. Waa lagu dagaal gelinayaa, tiifiyada laga dhaqaaqi maayo. Labadaa qowlal baa la jooga. Anagu walaaladaya waa garab taaganahay, Habar Jecla dhulkeeda way difaacanaysaa. Waxaa lagu dambaysiinayaa Habar Jecla qaranka way difaacaysaa. Ma ciidan baa tahay adigu Habar Jeclay? Ma ciidan baa tahay? Garxajis qarankuu lahaa, Dhulbahanta qarankuu lahaa, kaa wasiira badan, baarlamaankuu fadhiyaa, gidaar walbuu fadhiyaa, dekaduu fadhiyaa, baarlamaankuu buuxaa. Adigu qarankan halkan kaa saaran dhakada muxuu yahay? Ii sheeg, may sheegi kartaa? Ninkan qaran baad u dhiibtay dhigaha ka raran iyo odaygii Daamanbirye qaran baad u dhiibtay labada dhigood ka raran oo maasha Allah ah, oo Cali Khaliif lala heshiiyey oo Dhulbahante soo xarooday oo Ilaahay mahadiye. Dee weydii, weydii meedha qarankii oohinta kalaa timi. Shaqadayada maaha, shaqadayada maaha. Labadayada tuulane annagaa furdaaminayna, dad baanu nahay, annagaa furdaaminayna. Walaalayaalow, faraha kala baxa, faraha kala baxa. Qarankii baa idinka laydinka fadhiyaa, qarankii laydiin dhiibay ayaa laydinka fadhiyaa. Joojiya ilmada kale. War ninkay ula yimaadaanoo waxfahan. War Habar Jeclay, wallaahi bilaahi tallaahi waxba idinka sasaban maayo. War balqoonkaa u fiirsada, war bal miyaxaysta u fiirsada, war bal islaamaha bidaaraale laynoo soo fadhiisinayo u fiirsada, war bal suldaankan bidaar daamanka garaa'ida leh u fiirsada ee inoo hortaagan ee kule waran baa dabada iga jirtay. Aaway qarankaynuu dhiibin? Walaaladeen baynu u dilminoo aynan codkiisiin oo dariskeenna ahaynu inan iyo abtigiino dhinaca isku hayno. Marka tollimada laga tago, codkii iyo dhaqaalii iyo wixiiba way isugu darnay. Haddana maantuu rabaa inaanu dhiigga iyaga ugu darno oo uu Jigjiga yar marba TV u yeedho.
Annagu waa garab taagannahay walaaladaya, waa isku beer iyo isku keliyaanuna. Sida caamada yaan lagula hadlin ama digaagga islaamaha u xaraysan yaan lagula hadlin. Taana barta, macnuhu maaha inaan beesha Habar Awal maagayo, macnuhu maaha inaan beeshaa maagayo. Sharaf iyo karaamaa mudantiin inta, laakiin tiifiyada taagtaagan iyo inta hamaansanaysaan ula hadlaynaa. Taa bartaasaan dhigaya. Hoo Jecle waxaan leeyahay, nabad iyo colaad ba idinku go'aansada, ilma iyo xaastana iska ilaawa. Haddii la doonayo in la dagaalamo, 500 oo tignikaa baa laga rabaa reerka Suldaan Xasan suldaanka u yahay. 500 oo tignikaa baa laga rabaa. Mar labaad qarankii loo dhiibaa laga rabaa. Ilmo kale cid ugama fadhido, iyo waran baa futadayda ka goysiin, cid ugama fadhido. Ha soo dhaqaaqo dee, maxaa TV-ga Hargeysa u taagan yahay? Ha soo dhaqaaqo isaga iyo raggiisu, ha yimaadaan jiidda Xarshin iyo Harta Shiikha ha ka bilaabo dee. Ma garanaya anigu ilmo kale oo laydinkula meeraysto. Macnuhu waxa weeye in Garxaji si dadban laydinku dhufto, Daaroodna loo sheego Habar Jecla inay soo socoto. Muhiimadda tiifiyada loo tuban yahay waa intaa, wax kale maaha. Waa in la yidhaahdo Isaaq dagaal buu rabaa, Habar Jeclo waatan dagaalamaysaa, Muuse dagaal buu soo wadaa, dadeedna iyagina ay diyaar garoobaan iyaguna ilaa iyo iminka. Dunidii sidii hore maaha. TV baa laysa soo taagayaa ilaa Kenya dabadeeda, ilaa Etoobiya dabadeeda laga arkaa, dabad iyo guda waa la daalacanayaa kelmaddaa tidhi. Muhiimaddu waxaa weeye in Habar Jeclo weli lasii sunaynayo oo loo sunaynayo dad 100% diyaarsan. Mana soo socdaan, ogow, wallaahi ma soo socdaan, bilaahi ma soo socdaan. Haddaanay qayladeeda ka fadhiyi waayin oo aanay hadda dee dhowr gaadhi idiin keenin, dad soo socda maaha. Xarshini waa u nabad, Harta Shiikhu waa u nabad, wax dagaala kama wado, laakiin adiga degaankaaga wuxuu ka rabaa dagaal muddo kordhina, Garxajisna lagu sii garaacuu ka rabaa. Kooda nabad sheego lagu aflagaadeeyo, kaaga nabad sheega lagu eryado, lagu aflagaadeeyo, badhna xabsigaba la dhigo ayuunbaa loo socdaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Qodob kale, warnimayo, waxay soo gaadhaysaa in ciidankii beesha Carabe ciidanka qaranka wixii soo hadhay ku jiray loo adeegsanayo saraakiil Habar Jeclaa. Waxa la yidhi ninbaa maalintii Gooja Cadde dagaalku dhacay gaadhi meel lagaga cararay, darawalahoo Araba ayaa gaadhigii soo kaxaystay oo laba dhaawici saaran yihiin. Wuxuu la yimi Gooja Caddi, waa laga rogo. Waxa lagu yidhi adigu bidal sharaf baad mudatay, mutaysatay, derejo kalaad leedahay, waxan baad leedahay, gaadhigana waxanaad gaadhigiina nin baa loo dhiibtay, derajadii iyo wixiibana waxa la nimana nin sarkaal oo Habar Jeclaa baa kala fadhiistay baa la si cad ugu diiday. Waa sida i soo gaadhaysa. Waxaan leeyahay ciidanka Habar Jecle ciidankaa ku jira, waar idinka qudhiinayaan dee ciidamada ummadda kale, Garxajis ha noqdaan, Samaroon ha noqdaan, Arab ha noqdaan, Ayuub ha noqdaan, war dee idinkana balyaan si qaldan laydin adeegsan ee kuwana laydinku dhubto, kuwana laydinku dhubto, weligiinba sida suunka laydin isticmaalaa la rabaa. Diida wixii gafiye qalada, wixii gafiye qalada dee walaalayaal diida, maxaa idinka qaldan? Taana bartaa ayaan dhigayaa. Qodobka kale waxaa jira oo ugu yaab qabsan, war iga sheergareeya, war iga sheergareeya, tii ugu yaab qabsanay ilmaadeerayaalow, waxaa jirtaa maamulka waxa la yidhi Dhulbahantay isdilayaan. Dhulbahanta inta halkaa joogtaa waxay tidhi waa tagnoo waa goosanna. Ninka aaminsan inay u soo socdaanna waa habeenkii xalay tegay, waa carruur. Waa arkayseen dad le Garowe iyo gowrac oo wax ka yaalla Garowga aynaan garanayn. Dhulbahante Somaliland halkaasuu ka taagan yahay, wasiirada ugu dhumucda weyn buu fadhiyaa, baarlamaankii buu ilaa guddoonkii haystaa, dekadda haddaad eegto isagaa fadhiya, bahalka xarunta ugu weyne qaadku soo mare kala baydh isagaa fadhiya, dekadda ilaa 8 meelood bay fadhiyaan. Laba kabood haddaad la soo degto way arkayaan. Dhammaantood walaalada xogtooda way siiyaan, xogtooda way siiyaan, dhammaantood sidan bay u shaqaynayaan. Intii ciidanka ku soo hadhay ee Somaliland ku soo hadhay maalin kasta saddex gaadhay la baxsadaan ama laba gaadhay la baxsadaan. Inta joogtaana waxay naqaynaysaa sidii gaadhi iyo qoryo buuxa iyo baabuur qoryo ka buuxaan ay ula tegi lahayd. Inta aanay gaadhigaa helin oo hawshaa diyaarsanna xogtay gudbiyaan.
Macluum maaha inaan leeyahay dadka ha la eriyo ama ha la laayo ama edabdarra ha lagu sameeyo. Beri hore waxaan ciidanka ha la gudbiyo, xaggan ha loo tallaabiyo, laakiin idima eegin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, horta qaranku ma aha qaran xogi u qarsoon tahay. Ciidankii yaraa inuu la soo cararnay waa taa wixiisii lala baxsanayo. Saaka saddex gaadhi baa lala baxsaday. Miyaa laydiin sheega? Gaadhi, saddex gaadhi oo raran oo dhammaystiran oo qabaallaa baa lala baxsaday. Cid hadal haysaa ma jirto. Balaayo waa tii laga qaadaa. Cid hadal haysaa ma jirto. Saddex gaadhi baa lala baxsaday. Maalintay ugu yar tahayna laba gaadhaa lala baxsadaa, ama hal gaadhi oo laba qori ku xidhan yihiin oo kala jeeda ayaa lala baxsadaa. Ciidankaasi la baxsadaa, cid soo hadal qaadaa ma jirto. Waayahay, odayga Muuse jufadiisa ciidankii ka joogay halkaa og dhammaantood Hargeysiya bay iska soo xaadiriyeen Berbera, weliba Hargeysa. Mana socdaan, baadha oo waraysta, mana socdaan. Balaayo waa ti laga qaadaa. Kuwa Nuux Taani isla soo sawiraa isagay sii raacaan oo baabuurtiisay saaran yihiin. Markay Nuux Taani isa sawirayay sekada soo galaan iyo safka, hadhowna way soo noqonayaan ama dhowr cashay ka dambaynayaan oo marba gaari iyo waan xanuunsanaya iyo waxbaa lagu dareerayaa. Waxaan idiin sheegayaa, iska daa ciidan ay idiin soo wadaani, intii ciidankooda ka joogtay goballa hoos bay u baxaysaa. Habayeesha iyo og baa lagu qabqabanayaa. Habar Jeclana waxay aaminsan tahay inay u soo socdaan. Le waa habeen xalay tegey, waa habeen macnacasba daayeer baabuu ku arkaa. Muxuu kaa soo doonaya? Ciidan uu leeyu igu wallaahi ku arkaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ciidan uu leeyahay buu ku arkaa oo kaa aaminsan yahay. Waxaan idiin sheegayaa, waxay aaminsan yihiin in Habar Jeclo Garxajis lagu garaaco. Haddii Garxajis iyo Habar Jeclo arrinkaa iska fahmeen, in Dhulbahanti iyo Habar Jeclo indhaa la isu geliyo. Haddii la waayo, in Arab iyo Garxajis la isa sudho, iyagu ay sidan isaga fadhiyaan. Haddii la waayo, in Samaroon iyo laysa sudho iyo Ciise, xaaladdu sidan iska ahaato, cashuuruhuna sidan isaga xidhnaadaan, magaalooyin isaga sii xidhnaadaan. Haddaday sawdaayeer ma tihid, sawdaayeer ma tihid. Waxaan leeyahay, war nimankaa Dhulbahante la yidhaahdaa dulkoodii waa goosteen. Ciidan wixii ay lahaayeene weli sii joogay, ilmada reer Dhulbahantoodiina Ilaahay ka yaaba. Wax kalean deed idhaaha goo markaan soo qori jiray, Ilaahay ka baqa. Markaan meel kaloo far la mariyo waayaan idhaahdaa ee aan arko dadkaasi dadkaasay uga badiyeen, ayaa idhahdaa, walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Dhulbahanto, walaalayaal, wixiinii goosatay Ilaahay odaygii fashilmay dhinaciisa ka bixi kibray, meeshiinnii qaadatay, cid alla idinku haysataa ma jirto. Hadal waa runka maraysta. Walaalayaal, Ilaahay ka boqo. Intiinaa nagu hadhay, war basaasidda aan xadka lahayn naga daaye. War ciida intii noo hadhaa subax walba la goosanaysaane, walaalayaal, ka daayo, Ilaahay ka baqa. Wax kale daa garan maayaan, wax kaleaan idinku idhaaho Ilaahay ka baqa mooyaane wallaanan u garanay. Waa dadkeennii isdilayey oo maanta Ilaahay ka baqa. Waa isdhiibistii u dambaysay, waa isdhiibistii u dambaysay. Ilaahay ka baqa. Dee haddaa maxaan idhaahdaa? Kii dekada fadhiyay waana basaasaya, oo kii baarlamaanka fadhiyay habeen oo dhan waa gudbinaya, oo waxaanu taagannahay waa Somaliland oo ma tegayaan oo meel ma qabanayaan, oo kii ciidanka joogay waa la goosanaya, haddana kii sii joogay waa xogtiibuu gudbinaya. Haddaasaanu yeelnay, balse la yeelayo odayga fashilmay yeelayo, bal idinku sheega. Saaka saddex gaadhay la goosteen, laba Cali isma weydiin, cid hadal haysaana ma jirto. Kiina soo qoran waxa lagu onayaa been baad sheegaysaa. Taana halkaa ayaan dhigayaa. War iga sheergareeya, war iga waryaadhe, war idaacadda leegta ha ka ilaawina. War idaacadda dhegaysigeeda iyo leegteedu way kala bateen. Waxaan arkayaa kiliib cirkaa maraya laysoo diraya, laleeyahay waa si wacan buu u socda, oo haddana aan leeg badan saa wareedhe. Ma shirkadda Facebook baa leegtaydii qaadatay? Waxay sidan soo dhowaada, mise dadkan bahalka dhegaysanayaan bahalka rabintii? Soo dhowaada. Qodobkaa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal Dhulbahanto, Ilaahay ka baqa. Qodobkaan isdul taagaya waxa weeye kale, hadalkii Jaamac Shabeel ee ahaa xuduudka mahooyadiin baale. Horta ninkaasi wallaahi waa laandheere oo waa ilmo xalaal oo waa hadal yaqaan. Waan sababaynayaa. Waryaadhahe, xuduudka ay Heeganaas Dheer sheeganayso nin baa leh, ninkay isdileen baa jooga.
Soo eryaday baa jooga, waxay hayeen kala hadhay baa jooga. Waa dhul nin leeyahay oo weli ku sugan. Heshiis uma hayaan, dastuur ay furayaan uma hayaan. 22-kii qodob bay si kibira uu isaga dhaafay odayga fashilmay ee meesha fadhiya. Ganacsigoodii buu xitaa ku qabsada. Wax alla waxay u hayaan ma jirto. Haddana waa in lagu yidhaha xuduudkeennu waa Yoocada, oo Yoocada yaa leh? Kii ku soo garaacay baa jooga. Wax isafgarada uma haysid, wax heshiisa uma haysid. Xuduudkii rag baa jooga boobe sita, ku soo eryadoo aad faraqa soo tiirisay. War xuduudkaad sheegayso miyaa ninkii aad faraqa soo tiirisay miyaanu joogin? Waxaan idiin sheegayaa, anigu waa necebahay in riya maalmeed laysku maaweeliyo. Aad baan u necebay in been iyo khiyaali laysugu warramo. Odayga waa Muuse Juudaani, ninkii soo eryaday baa xuduudka jooga, ninkii kibir jabiye gafuurka ka garaacay baa jooga. Ilaa hadal waa runka maraystii. Ilaa wuxuu yidhi adeerkay Salaan Carabi, hadyad miyaa u bixisay naftaa kala hawooteeni? Kun haddaad helaysa iyo barbaar halabsatoo fuusha, kolunbaad u heensayn lahayd howlyaraan subaxe. Adeer, ma hadyad baad u bixisay Yoocada iyo Laascaanood? Rag baa kaa soo eriyey oo dhagaha kaaga dhagaha kaa soo garaacay. Waxaan idiin sheegayaa haddana inaad ku hamido Yoocada oo islaama tiifiyada soo tubtaan bidaaralehoo tidhahdaan Garoowiyo gawra, Garoowiyo gawra, oo Garoweyaale, oo Garowe maxaa kaa galay oo kumaata? Ilaahay baarda ku dhaashay, bal ummadda noo fadhida eeg. Waayahay, war Jaamac Shabeel markuu yidhi xuduudka mahooyadiin baale, wuxuu uga jeeday dee xuduudka raggii maamulka soo eryadaa jooga, raggii maamulka soo eryaday ayaa jooga. Ee xuduudka aad sheegaysaan waa kii? Miyaad ninkii heshiis u haysaa? Miyaad ninkii afgarad u haysaa? Miyaad ninkii sidiisi ka beddelan u wadaa? Ninku kaad shalay diiday miyaanu hayn? Kaad ciidamadooda iska taga tiri miyaanu hayn? Kaad tiri cashuurtayaday cunayaan miyaanu hayn? Kaad ganacsigiisa ku haysatay miyaanu hayn? Waa kuma xuduudku? Xuduud maanta Yoocada inoo ahi ma jiro. Anaa reer Somaliland oo idin leh, ma jiro xuduud Yoocada inoo ahi. Islaamaha iyo dadka tiifiyada tobannama soo dhaafayaan bartaa ay tuban yihiin. Sacabkay ku garaac Garoowiya gawrac. Islaamale baan arkayay xitaa oo tiifiyada tuban xitaa. Eeg, laynaga xishoon maayo, layna qadarin maayo, layna qiimayn maayo. Noocanba eeg, nooca laynoola hadlayo sida daayeerka. Xitaa islaamahaasi Habar Jeclay dagaal gelinayaan, cid kale looma wado. Waxaa islaama arkaysaan, dad tiifiga tuban, dad kala nooca jira, kulli waxay sheegayaan. Anigu waxaan u arko in Habar Jeclo lagu dagaalgelinayo, niyadda loogu dhisayo. Cid u soo socotaana waa habeenkii xalay tegey. Cid u soo socotaa dee hoonkay soo garaaci lahayno waynu arkayno, iyagoo oog iyo jiida dhaafay baynu arki lahayno, Yoocada kusii socda ay sheegayaan. Dal 30 jirsaday oo ciidan ahaan iyo saanad ahaan iyo dhaqaale ahaanba u dhisan baynu u dhiibnay, oo jooga Tukaraq baynu u dhiibnay. Caawuu oog taagan yahay isagoo ilmaynaya, intii jufadiisa ahaydna Hargeysa tuban tahay. Haddana Garow iyo gawrac baa lagu leeyahay iyo Yoocadaynu leenahay baa lagu leeyahay. Madaayeer baa tahay see lagugu sheegaya? Miyaad sarkhaansanta? Miyaad sarkhaansantahay see lagugu sheegaya? Muhiimaddu waa in Habar Jeclo la dagaalgeliyuun baa la rabaa. La Dhulbaantay waa cadowgiina, la dee socda, dee gala doonayaan, bale se kuula hadlayaan bale. Almuhim waa qodobka waxa meesha ku jira, qodob kale ma jiro. Qodobka labaad waa inuu muddo kordhin xad dhaafa helo. Qodobka saddexaad waa in Wadani lagula dagaalamo. Qodobka afraadna waa inuu hadhow kaarka soo socdo xoqo Garxajis cadow loogu sheego Habar Jeclo. Muhiimaddu waa intaa, idinku badin maayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Idaacaddana isgarab taaga, heegiisamkani aniga ii daaye. Kuwooda meelaha ka nicdayo waxay qorqorayaan baa yimi. Maalintii 30 iyagaaho wax qorayaan arkaa. Shaqadeenna waxaasi maaha. Muhiimaddu waa inaynu dariiqeenna haysanno, aa wixii dulmiga gudaha ka socda soo sheegtaan, dulmiga Hargeysa ka socda soo sheegtaan, ka Berbere ka socda soo sheegtaan, kay Burco ka wado soo sheegtaan, waxay ku foogan tahay soo sheegtaan. Muhiimaddu waa intan. Muhiimaddu se maaha inaynu inagu nidhaahno hebel baan u jawaabaya, heblo kaleynu u jawaabaynaa, hebelkaasi muxuu waxaa inoo yidhi. Shaqadeennu waxaa maaha. Maalin dhow waxaa iman doonta xitaa waxaan arkaya iyagoo macal buur madow ay xambaarsan oo miidiya la wareejinaya arkay. Waa boqorkii Geeska Afrika. Waxaan arkayay sawiradayda kuwan xalay soo dhigayo la googoynayo oo marba digaag iyo daayeer iyo Weey iyo waxaa la dul saaray iyo dameeray shaqadeenna maaha waxaas. Waxaa caanimadaa wadata iyo inaad saamayntaa waxan leh, saamayntaa leh oo dadka waa loo mahad celiyaa, la iskuma mashquuliyo. Muhiimaduna, almuhimna waa inaad ku dadaashaa inaanad qof dadka u jawaabo adigu yoo idhahda hebel baa waxaana yidhi inaanad noqonin, ee aad dariiqaaga ku socoto, xaqana raadiso, wixii ilmayaxaasana ummadda ka badbaadiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.